Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xiisad xooggan ayaa ka taagan waqtigan aan kula hadlayo xaafadda Dabdamiska, xiisadaasoo u dhexaysa shacab caraysan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Shalay ayay halkan tageen shacabkan iyagoo joojiyey dhisme halkaasi ka socday. Xaafaddanna sanad ka hor ayaa laga saaray dadkan, meel ay ka cabanayaan askartii iyo saraakiishii dowladda ee intay warbaahinta soo istaageen ay dhahayaan dowladdaa dhulboob nagu samaysay annagoo saraakiil ah oo dowladda ka tirsan. Waxay dhaawac ku tahay sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh, bar madoobay ku noqonaysaa.
Annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii, dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Meel ay cabanayaan askartii iyo saraakiishii, maxay shacabka ka sugayaan? Tan kale, waxaan xoogo ku helaynaa in mucaaradka oo Farmaajo uu hogaaminayo ay tegayaan xaafadda Dabdamiska, halkaas ay joogaan boqolaal qoys oo laga barkiciyey xaafadda Dabdamiska, halkaas oo hadda xiisaddu ay ka taagan tahay. Mucaaradka maxay usoo kordhin karaan shacabkan danta yar ee awoodda loo sheegtay haddana dowladda ka cabanaya? Ma dhulkoodiiy usoo celinayaan? Ma dhaqaalay siinayaan? Farmaajo iyo xubno madasha samata bixinta ka mid a ayaa goordhow ku wajahan xaafadda Dabdamiska, halkaas oo xiisaddu ay ka taagan tahay. Soo dhawaada, faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambeysa waa lasii ceebeynaya. Ganacsato maxishoodayaal ah ayaa madaxweynihii shaatigii caddaa ee uu xirnaa ka wasaqeynaya. Dhulkaas Dabdamiska waxaa la dhahay dan guud ayaa laga dhisayaa, ciidanka booliiska u baahan dabdamis, xarun dabdamis oo weyn ayaa laga hirgelinaya. Maxaa shalay aragnay? Ganacsato inay guryo dabaqyo ah ka dhisanayaan, goobo ganacsi in laga furayo, hoteelo in laga dhisayo ayaa xogtu sheegaysaa. Xalayna hooyooyin badan kama tegin aagaas Dabdamiska, meeshay seexdeen oo waagu ugu baryey. Askar ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay jirdil u geysanayaan hooyooyinka iyo shacabka halkaasi markaasi jooga ee cabanaya. Soo dhawaada, faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa? Waqtigii ololaha ayaa la joogaa, waqtigii kala guurka. Meeshii la rabay in madaxweynaha markaasi jooga uu u naxariisto shacabka, isagaa dhibaateynaya oo lagu eedeynaya. Soo dhawaada, marka wixii aragtay aan nala wadaag, aan gudagalna faahfaahinteena. Xaafadda Dabdamiska waxaa maalintii labaad ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo shacab caraysan. Shacabkan waa qoysaskii laga barkiciyey xaafadda Dabdamiska sanad ka hor ee loo sheegay in dan guud laga dhisayo halkaasi ama Dabdamiska, ciidanka booliiskan ay u baahdeen dhulkaas. Hase ahaatee shalay waxay ka war heleen ganacsato hoteelo iyo dabaqyo ka dhisanaya, abartimentiyo xaafadda Dabdamiska. Dhismihiyay joojiyeen, buuq iyo dagaal iyo banaanbax ayay sameeyeen, hakad ayaa la geliyey shalay. Maantase ciidamada dowladda waxay meesha yimaadeen iyagoo caraysan oo amar ka haysta madaxda ugu saraysa. Shacabka ayayna isku dayayaan inay awood u sheegtaan ama ay hor istaagaan, sidoo kalena meesha ay ka eriyaan. Xilli kasta halkaas dagaal ayaa ka dhici kara. Waxaad kaloo aragteen shalay in ciidamo iyo saraakiil booliiska Soomaaliya ka tirsan oo cabanaya qoysaskoodiyaa la barakiciyey, awoodaa loo sheegtay iyagoo qaranka difaacayo u shaqaynaya. Yaa sidaasi samaynaya? Waa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Marka meel saraakiil iyo askar ay ka cabanayaan, shacabka kale ee danta yar maxaa laga sugayaa? Imise qoys ama imise meel ayaa dad laga barakiciyey oo awood loo sheegtay? Marka dhulboobka Muqdisho ka socda xaddhaaf ayuu noqday, zaa'id. Haddana dowladda haddii ay qaadan lahayd xitaa shacabku waa sabri lahaayeen, laakiin nin ganacsato ah oo dhergan waxbana aan ka qasnayn ayaa yacni meesha la siiyey, ama dabaqyo ka dhisanaya ama waxyaabo kale ka samaysanaya. Marka xaaladda heer meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan indhuhu ka daawanaya waxa halkaasi ka socda. Hadda waxaan xogo ku haynaa in yacni mucaaradka xubno ka mid a ay tegayaan xaafadda Dabdamiska, shacabkana ay la hadlayaan. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mida madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa tegaya halkaas si ay shacabka ula hadlaan. Lama oga waxay kala hadli doonaan, laakiin waxay u badan tahay in xaaladdu ay dejiyaan.
Shacabkana ay ka codsadaan inay guryahooda ku laabtaan oo aanay banaanbax iyo foodo samaynin. Marka madaxda hadda joogta ay baxaan oo mucaaradka qof ka mida uu villada yimaado, markaas ayaa loo ballan qaadi doonaa in yacni dhulkooda loo soo celin doono. Sheekh Shariif isagu horey ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi dadka la barakicinayo ha laga joogsado, ganacsatada beri waa laga saarayaa buu yidhi dhulkaas ama meelaha ay hadda dhisanayaan. Marka ganacsatada iyagoo og in hadhow laga saarayo Xasan Sheekh haddii uu baxo, inay sii dhistaan guryaha iyo dabaqyada, ceeb ayay iyaga ku tahay. Marka adiga waxay kula tahay oo aragti ah, commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo muddaxileedkiisa dhammaad uu marayo, sidoo kalena uu damacsan yahay inuu doorasho qabto oo yacni doorasho u gelayo, muxuu dadka u sheegi doonaa? Ma inta qoys ee uu barakiciyey ayuu ololo doorasho ku gelayaa? Dabcan waa wax aan maangal ahayn ama aan suurtagal ahayn. Lama oga waxa dhici kara. Adiga se aragtidaada nala wadaag. Maxay mucaaradka kusoo kordhin karaan shacabka cabanaya ee laga barkiciyey xaafadda Dabdamiska? Shalayna waxaad arkayseenba muuqaalo laga soo duubaya halkaas, hooyooyinkii iyo askartii oo ishorfadhiya, dowladdana amar ay ku bixinayso in dhismaha lasii wado, dadkana awood meesha looga saaro. Shacabna waad ogtihiinoo hadday kacaan lama celin karo. Waad aragteen Boorama wixii ka dhacay iyo meelaha kale, shacab carooday cid celin karta ma jirto. Marka madaxda ugu sarreysa dalkana taas ayaa ka hoos baxsan inay fahmaan ayaana rajaynaynaa. Adiga wixii aragti ah commentiga nagula wadaag.
Ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saacoo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takuunu kilaab alasxaab." Wuxuu yidhi: qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa.
Aniga nolosheeda ma umalaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkaygi, dhulkaygi, dhulkaygi inaan dhahayo ma umalaynaynin. Wax dhibaataa ma lahan, wax kasta waa la soo maray ilaa ay hadda. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa, dukumentigayga waa kan, dhulkayga inay iisoo celisa, anaa iskale. Haddaan waayo, Falastiin hal qarniya dagaalamaysa, ay halka qarniyaan dagaalamaynaa. 8 bilood ayaan Muqdisho joogaa. Dhulkaas doodiisa iyo hadalkiisa ayaan ku taagnaay. Meel kastaan la tegey, degmaan tegey, waa layga ogolaa waaye. Waxaan tegey maxkamad, waa layga qabo waaye. Xeer laalintaa warqad waxay soo bixisa laleeyahay shaqo joojin, waa la diiday. Marka maxkamadda gobolka maalintii ugu dambeysa waxaa la yidhi: "Iska bax, madaxweynaha warqad haddaa ka soo qaadato, dhulkaaga adiga aad leedahay, dukumentigaada waa kuu jeednaa, wax lagaa qaadan kara ma jiro, original aa haysataa, annagaa kaaga kicinayna dadka, laakiin bax, warqad ka soo qaada madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud." Oo diyaaso badan aan dhiibtay, qof ii geysa waa waaye, meelaan ka mara waa waaye, hotel ku shir, meel kasta ku shir waa waaye, idaacadahaan ka hadlay, Facebookaan ka hadlay, wax ii suurtoobay iyo wax ii socda midna ma jirto. Dhulkayga weligay ma iibsanin, weligay qof ma siinin, dukumentigayga originaalka waa kan. Dowladda sharafta leh aniga codsiyay iga tahay, because aniga dowladaan ku dhashay, haddaan dowlad ahay, dowladaana u baahanahay. Waxaan maanta cabaadkayga usoo jeedinaynaa dadkeenaan dhiban waxaa waaye dowladda raggii soo maray. Waxaana baaqeena u diraynaa dowladda hadda jirta, dowladda soo socoto.
Dadka inaan loo digin waxaa daliil u ah waa meeshii Muslim iyo gaalaba ay ogaayeen oo gabadha iskuulka aaday gurigoodoo dama ay u imaaday oy taagnayd. Meel kasta waa laga ogyahay. Waxay samaysay, waxaa la sameeyey 5 saac oo subaxnimo, iskuulkii lagu maqan yahay, suuqii lagu maqan yahay, oo dadkii ay wax xaafadii jooga la arag baa cagaf la geliyey. Aniga waxaa maalinta qiyaame liya weydiina oo indhaha iga saaray dhowr iyo toban neef oo ari ah oo sandaqad ku jirta oo cagaf inta la geliyey, cagaftii afkeeda ariga uu ka laalaada anaa arkay.
Reer Horseed haddaan nahay, waxaa noo dheeriya lix qof, lix rag ah iyo gabar ayaa nooga dhimatay weerarkii, iyadoo galabtoo kale nalala ballamay degmada Hodan, guddoomiyaha iyo niman dhulkan doonaynaa dhahaya ay nala ballameen. Berri inaan la kulanno mar labaadna naloo ballamiyey ayaa waxaana soo weeraray 10 saac oo habeennimo ciidan meel uu ka yimid aanaan aqoon, isla markaasna ka tiro badan dadkii deegaanka ahaaba.
Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax. Haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan. Wixii aan tukanay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood, lix rag ah iyo gabar. 31 qofna waana laga dhaawacay. Waxaan aad inkaga codsanayaa madax, dulmanayaal, saxaafad iyo isku xirayaalba in loo duceeyo horta dadkaas guryahoodii lagu soo weeraray oo lagu dilay, loona tacsiyeeyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo. Shuhaday ahaayeenoo guryahoodiiyaa lagu dilay, jannadiina Alla geeyo. Intaas inaad iigu duceysaan waa idinka codsanayaa.
Waxaan faraynaa digniinta aad dowladda keliya u diraydaan inaynaan dirin ee aad ganacsatada u dirtaan oo aad tidhaahdaan lacagtiina ha iska gelinina, haddaad gelidaanna hadhow ha noo imaanina, hadday idin yimaadaanna aynaan waxba ka aqbalin. Sidaa og tihiin, waxaa la baxshay xabsigii dhexe oo meeshii keliya ahayd ayaa hadda la barakiciyey. Ma ahan in dadweynaha keliya la barakicinayo, laakiin waa isirsifayn iyo in aan ummadda Soomaaliyeed aan wax hantihii u harin, ninka soo socdaa oo imaanayana uusan wax hantiiho qaran leeyahay uusan u imaan. Waxaan dheernahay dadka meesha jooga qaybo ka mid ah xitaa madaxweynaha inay is arkeen. Annaga sagaal codsiyaan u dirannay, waana qaabili diiday. Halkii masaajid oo aan annagu gacmaheenna ku dhisannana amaruu ku soo baxshay in la baabi'iyo. Waxaan haynaa dukumentiga aan ka diyaarinay oo aan kala hadlayno oon leenahay annaga waana barakiciday, laakiin masaajidka Ilaahay badbaadi. Meelaha dhan oo la barakacshana masaajidiyaa lagu hormaray. Hadda wax dhimani ma jiraan. Ummadda waxaan rabnaa inaad ugu baaqdaan badbaado qaran, inaad ugu baaqdaan rabnaa. Dadka shacabkaahna waxaan ka rabnaa in ay u istaagaan inay naftooda iyo maalkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay badbaadsadaan. Wax haray ma jiraan, yaan la fadhin.
Aniga dhulkayga wuxuu ku yaallaa Taleex, waana anaana u taagan. Cid dhisi karta iyo cid taaba kartaana ma jirto. Wallaahi inaan inta nin guri ka dhisto uusan ku gamayn anoo nool. Dadka dhanna waa ila mid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadkii maalin dhaweeta la laayey oo xaafadda Horseed lagu laayey, dadkoodii ilmo ugu yaraan markay ugu yaraadaan 70 qof oo agoon ah oo wax lagu laayay bilaa sabab ah meeshaa jooga. Waxa saas yeelaya waa dad ka dhashay oo ma ahan dad meel kale uga yimid. Waa ninka ugu dhaqaalaha badan ah soo qaadaa dhulkii, markaasuu dadka ku dilaa.
Midda dowladdan ka hor weligiin ma arag dowlad dadkeedii dhae oo habeenkii makiinad gana weyn intuu geysa alaabtii ilmaha isku haaqee. Dowladda Xasan Shiiqaan ka aragnay. Shacaba waxaan idinka rabaa intiina maqan iyo intiina joogta, Ilaahay Xasan Sheikh meel dan inuu ka aamiin dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Kuwa maqanna sidoo kale meel kastoy joogaan faataxada ha u akhriyaano. Masaajidyada aad uma qayli kartiin oo idin ogyahay kuwiyaa idin xiraaye oo soo diree, faataxada hoos ka akhriya.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi ka guura dhulka 250 boosaan 500 reer siinahayaa, dib aan u dejinayaa. Hal sano iyo 8 bilood bay maraysaa. Codsiganagii waxba kama fulin. Idaacaddii aan ka hadalnay waxba kama fulin. Waxaa noo dheera 3, 5 maalmood gudahood saddex qof oo shacabka reer Debdemisa oo banaanbaxa cabasho soo jeedsaday ayaa la xiray. Qaar waa la soo daayey, qaarna weli xabsiga wada jiray ku jiraan ayagoo jir dilan oo dheguhu go-an yihiin. Yaanba madaxweynuhu dhulna siine, waaba na dumiyeye, inuu xorriyaddanada noo nabadgeliyo oo shacabkaas nabadgeliyo, masaakiinta qoraxdooda ha iska yaalyaallaane, waa suurogeli weydi. Askar baa nala ka adeejiyey, rag saraakiil oo sarsaro gobolka iyo amniga iyo maamulka haysta. Waxaa la iigu hanjabay aniga hadlahaya, haddaad idaacadda jooji weysa aad ka hadlaysa waa lagu xirayaa. Waa ballansanahay, way iska sugayaa xarig.
Laga naxa maahana, waa an lagu farxay ahayd. Waxaa naxdinta keenaya ayadii mucaarad keentay. Waxaan rabnaa warshada biraha hadda dadaa ku dhintay, dhibaato ka timid dadaa ku dhintay. Nimaa xiran oo wuxuu xiran yahay muddo 30 maalmood wax ku dhadhowo xiran yahay, si afduub camal u xiran yahay. Sababta waxaa weeye gurigiisaa laga kaxaystay, nin nabadoon u ahay, maxaad u hadashaa lagu watay, weli waa xiran yahay.
Dhulkii aan lahayn oo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhinno waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsanay, maxkamaddaan tagnay. Garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa, ii sheeg, nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay way yimaadeen, looyar buu la yimi, dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo dirays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay.
Dowladda Soomaaliya oo annagu aan dhisannay oo ma garanaysaa ay noo geysatay intaasoo dhibaataa. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed inaan bannaankaas daadsannahay oo duurkaas aan iska jiifjiifno, ilmihii, naagihii, carruurtii, odayaashii, dadkii dhammaa.
Reer Tarabuun dhimasho iyo dhaawac iyo tacaddi iyo khasaaro maadiyan iyo bashariyan ah ku dhacay. Waxayna ka codsanaynaa tacsidaasna inaad nala qaybsataan, dadka inaga dhintana loo duceeyo, dadka dhaawacaana loo duceeyo. Intaasna waa idinka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan maaragtay u bogaadinayaa oon u mahad celinaynaa oo aan ku faraxsannahay madaxdeenna maanta na hor fadhida. Warka iyaga waa dhiibanaynaa. Haddaan idin ag dhignana adinka idinka rabnaa inay meel alla meeshii maaragtay ku munaasiba gaarsiisaan, hadday maxkamad caalamiya tahay, hadday mid loo kala tahay, hadday magaciisa tahay. Waa sidaa aan inkaga codsanayna in arrintaa loo istaago.